Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaana ka mid ah heshiis qarsoon oo dhex maray madaxdii Ahlu Sunna iyo madaxweyne Qoorqoor. Maxaa ka jira in madaxda dowladda ay arrintaa ka hor timid? Xog ayaan idinkaga hayaa saaxiibayaal. Xildhibaanadii Kenya ee yimid Muqdisho lana kulmay Farmaajo oo lagu qabtay garoonka Wilson ee Nairobi. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ku dhawaaqay in la dhameeyey tabashadii uu qabay madaxweyne Xaaf, dhowaana la qabanaya caleemasaarka madaxweynaha. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka dalka oo magacaabay guddiga diyaarinta xeer ka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka. Qarax ay askari ka tirsan militariga Soomaaliya ku dhinteen oo ka dhacay duleedka degmada Afgooye. Iyo Kenya oo duqeysay xarun ay Hurmuud ku lahayd Ceel Waaq. Waa galab Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 1da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada saaxiibayaal. Markaana aan ku bilowna Dhuusamareeb oo heshiis qarsoon uu ku dhex maray madaxda Ahlu Sunna iyo madaxweyne Qoorqoor. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in madaxda Ahlu Sunna ay diideen inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Hogaamiyihii Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa u baxay safar dhanka magaalada Garowe ah, isagoo sii mari doona magaalada Gaalkacyo, waxaana la xaqiijiyey inuu ku wajahan yahay magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya, halkaasoo markii horeba deganaa. Macalin Maxamuud ayaa si rasmi ah u diiday inuu ka qayb gala xafladda caleemasaarka, taasi uu ka codsaday madaxweynaha dowladda taageersan tahay Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Macalin Maxamuud ayaa Axmed Qoorqoor u sheegay inuusan suurtagal ahayn ka qaybgalka xafladda, haddii lagu qasbana uu xafladda ka sheegi doono in ballamaha looga baxay laguna qasbay inuu ka qaybgala xafladda. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari ayaa labadaba ka cudur daartay inay ka mid noqdaan xukuumadda cusub ee Galmudug, sida ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay oo xaqiijiyeen warbaahinta. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dadaal dheer ku bixiyey sidii madaxda Ahlu Sunna loogu dari lahaa xukuumadda cusub ee Galmudug, balse xubnaha laga itaal roonaaday Ahlu Sunna ayaa diidan inay ka qayb galaan xafladda lagu caleema saarayo madaxweynaha Galmudug iyo codsiga uga yimid Qoorqoor oo ah in golaha wasiirada ay ka mid noqdaan. Ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in Macalin Maxamuud loo fasaxo safarkiisa Jidda, iyo sidoo kale in Sheekh Shaakir Al Ashcari loo ogolaado inay sii wataan howlahooda caadiga ahaa, sida cashiradii diiniga ahaa iyo waxbarashada. Axmed Qoorqoor ayaa Sheekh Shaakir iyo Sheekh Ashcari u ogolaaday ilaalo gaar ah oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasoo mas-uul ka noqonaya amniga culummadaas, maadaama ay jirto xurguf kala dhexaysa Al-Shabaab. Markaana Kenya, xildhibaanadii Kenya ee shalay yimid Muqdisho lana kulmay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa lagu qabtay garoonka Wilson ee Nairobi. Ugu yaraan sideed xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya kana soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay garoonka Wilson Airport ee Nairobi, kadib markii ay safar qarsoodi ah ku tageen Soomaaliya. Telefishinka Citizen ee Kenya ayaa wariyey in xildhibaanadan oo hadda lagu haya garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee Nairobi ayaa Sabtidii diyaarad qaasa ku tegay Soomaaliya, iyagoo madaxweyne Farmaajo kala hadlay howlo sir ah oo aan la shaacin waxay ahaayeen. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in booliiska Kenya ay heleen xogo ku saabsan in xildhibaanadaas ay Soomaaliya tageen kadib markii ay martiqaad u fidisay hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Baarayaasha booliiska ayaa doonayay inay ogaadaan ajadaha kulankooda Soomaaliya, maadaama xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Kenya uu aada u xun yahay. Sideedda xildhibaan ayaa waxaa su-aalo laga weydiinayaa nooca safarkooda inuu ahaa mid rasmi ah oo dowladdu ogeyd iyo mid iyaga u gaar ah, iyo sababta aan lagu wargelin afhayeenka baarlamaanka. Dhowr baabuur oo ay leeyihiin qaybta dambi baadhista ee booliiska iyo qaybta ka hortagga argagixisada ayaa goorsii horreysay oo maanta ay tegay garoonka Wilson Airport, iyagoo sugaya xildhibaanada. Wixii faahfaahinaha waad la socon doontaan saaxiibayaal. Markaana weli waxaan ku guri jirnaa wararkii Galmudug. Xaaf ayaa la ogaaday inuu la heshiiyey hogaanka dowladda aqoonsantahay Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciido u waramay VOA ayaa sheegay inay heshiis la galeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horey uga biyadiiday doorashadii Dhuusamareeb. Ciid ayaa carabka ku dhuftay in Xaaf oo sheeganaya inuu weli yahay madaxweynaha Galmudug ay ku qanciyeen waxyaabihii uu ka tabanayey. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahiyo qodobada ay ku heshiiyeen, isagoona tilmaamay in si wadajir ah dhowaan loo shaaci doono. Wadahadalkan ayaa sidoo kale uu xusay inay ka qayb tahay ballanqaadkii madaxweynaha maamulka Galmudug garabka dowladda Axmed Kaariye Qoorqoor oo ahaa inuu dhammaynayo dhammaan tabashooyinkii laga qabo maamulkiisa. Waa qayb ka mid ah wadahadalka ballanqaadkii madaxweyne Axmed Kaariye. Waxaa naga go-an inaanan la fadhiisano cid walba oo tabasho qabta si aanan u udubna Galmudug loo dhan yahay oo aan khilaaf.
Ku horgudbanin, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inay isku afgarteen in Xaaf iyo hogaanka Ahlu Sunna ay kasoo qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Galmudug. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo hogaanka sare ee Ahlu Sunna ay isku dhiibeen dowladda kana tanaasuleen mowqifkoodii hore. Galmudug ayaa u muuqatay inay haatan gashay weji cusub oo ay uga gudbeyso khilaafaadkii la degay maamulkaasi, waxaana tallaabadan ay ka dhalatay markii dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan geysay magaalooyin ka tirsan gobolka Galgaduud.
Aniga iyo madaxweynehayna Axmed Qoorqoor markii nala doortay, wixii ugu horreeyay aan ballan qaadnay waxay ahaayeen in aan dib heshiis samaynayno, dhinacyada naga soo horjeedana aanu qancin doono. Shaqadii koowaad ee aan ku guuleysanana waxay ahayd madaxweyne Xaaf oo run ahaantii deegaankanna wax badan usoo qabtay, madaxweynihii soo horreeyey madaxweyne Axmed Qoorqoorna ahaa oo wax badan tabanayay, inaanu tabashadiisii xalino. Maantana dhammaan waxyaabihii uu tabanayay iyo waxyaabihii uu doonayayba waanu ka wada hadalnay, waanaan ka heshiinay. Maalmahan soo socdana waad arki doontaa biyada shaacinta rasmiga ah. Hawshaas khilaafkii dhanka annaga iyo madaxweynihii hore naga dhexeeyey waa xaliyey, si officially ahna waa loo shaacinayaa maalmaha nagu soo aadan. Kadib waxaana arrintaa ku dhex wadnay inaanu ayagana aanu la heshiino Ahlu Sunna Waljamaaca oo ayagana deegaankan ee badan kasoo qabtay. Dayo badan oo aanu samaynay oo si isku doonaynay waa naga fashilmeen. Ugu dambeyn maantay waanu heshiinay, waana is afgaranay. Hadda waxaan ku jirnaa diyaar garowga caleemasaar lagu midaysan yahay oo Ilaahay hadduu yidhaahdo garbaheena ay kasoo muuqan doonaan madaxdii naga soo horjeeday, hadduu ahaan lahaa Xaaf iyo hadday ahaan lahaayeen Ahlusunna Waljamaacaba ay garbaheena soo fadhiisan doonaan Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa qarax khasaare dhaliyey waxaa lagula eegtay duleedka Afgooye. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan dowladda lagula eegtay gobolka Shabeellaha Hoose. Qarax oo ahaa nuuca miinada ayaa waxaa lagu soo waramaya in lala eegtay askar ku sugnayd deegaanka Warmaxan oo hoos yimaada Afgooye. Wararka ayaa sheegay in qaraxan uu geystay khasaaro u badan dhimasho oo soo gaartay askartii lala eegtay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi oo loo adeegsaday qarax miino, sida ay ku baahisay baraha internetka ay ku leeyihiin. Qoraalka ka soo baxay maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ugu yaraan ilaa afar askari ay ku dileen qaraxaasi, siday hadalka u dhigeen. Weli ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo la xiriira qaraxaasi iyo khasaaraha rasmiga ay ka dhashay. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weerar dhabagal ah ku qaaday ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM xiliyada ay iskaga kala goosheeyaan gobolka Shabeellaha Hoose oo hoostaga Koonfur Galbeed Soomaaliya, caasimadana dhowr kilomitir u jira. Kenya ayaa duqeysay xarun ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ku lahayd gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn xalay saqdhexe diyaarada military oo ay leedahay dowladda Kenya la eegatay xarun ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ku leedahay gudaha degmada Ceelwaaqi gobolka Gedo. Duqeynta oo ahayd mid xoogan ayaa si gaara uga dhacday deegaanka Ciise Guur oo 20 kilomitir u jira magaaladaasi. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ee ka howlgala Ceelwaaq ayaa VOA u sheegay in ilaa 11 gantaal lala beegsaday xarunta shirkadda Hormuud, islamarkaana uu haatan socdo baaritaano ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadka shacabka ah ee ay la soo diristay cabsi ku aadan waxyeelo kasoo gaartay duqeyntaasi. Kenya ayaa sidoo kale uu ku eedeeyey sargaalkan inay ku xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed, wuxuuna ku guudiyey inay jawaab deg dega ka bixi doonaan arrintaasi. Ilaa iyo haatan wax hadal ah kama soo bixin dowladda dhexe ee Jubbaland uu ku aadan weerarkaasi lala egtay xarunta Hormuud oo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo ay ciidamada dowladda Kenya ay burburiyaan xarun ay leedahay Hormuud, iyagoo marar badan cagta mariya xarumo ay shirkadaasi ku lahayd gobolada Jubbooyinka, Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddoonka labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa magacaabay guddiga diyaarinta xeerarka dhamaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka. Guddigan oo xubno ahaan gaarayaan 17 xildhibaan oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka, ayaa shaqadiisu tahay inay ka shaqeeyaan xeerarka hoos imaanaya sharciga doorashooyinka qaranka ee dhowaan uu saxiixay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida lagu sheegay warqadda sida wadajirka ay usoo saareen guddoonka labada gole ee baarlamaanka. Xeerarka hoos imaanaya sharciga doorashooyinka qaranka ee la doonayo inay ka shaqeeyaan guddiga la magacaabay waxay kala yihiin xeerarka deegaameynta kuraasta baarlamaanka, xeerarka xaqiijinta qoondada haweenka ee soo gelaya baarlamaanka, xeerka doorashada xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland iyo xeerka xuquuqda matalaada gobolka Banaadir. Sababta xeerkan looga soo shaqeynaya ayaa lagu tilmaamay inay tahay usahlidda codbixiyaasha iyo inay doorashadu noqoto mid qaran oo la wada leeyahay, sida sharciga doorashooyinka u lahaado muggiisa. Warqadda labada guddoon ka soo baxday ayaa lagu sheegay in guddiga la magacaabay la shaqeynayaan guddiga doorashooyinka qaranka Ee u idman qabashada doorashooyinka guud ee dalka, islamarkaana wada tashiyo ay la yeelanayaan madaxda dowladda, madaxda maamul goboleedyada, hay-adaha ammaanka dalka, daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.